Qaybo ka mid a dhallinyarta iyo aqoonyaanka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga oo galabnimadii maanta isla gudaha degmadaasi Garadaga kulan warbaahineed ku qabtay ayaa naqdiyey, sidoo kalena ka soo horjeestay habka ay komishanka degmada Berbera u shaaciyeen natiijadii hordhac ahayd ee doorashada xildhibaanada golaha deegaanka. Waxayna dhallinyartani sheegeen in musharax Aadan Sahal Ducaale oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Wadani una sharaxnaa golaha deegaanka ee degmadaasi Berbera lagu reebay istabamarin iyo musuq maasuq, waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxayna dhallinyartani fariin dheer u direen komishanka heer qaran, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka sharaxnaa musharaxani, iyo komishanka heer degmo ee degmadaasi Berbera.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay oo aanu ku cambaareynayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay oo aanu ku cambaareynayna natiijadii waxaanu xildhibaan Aadan Sahal Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo markii hore lagu yidhi waxaad ku jirtaa kaalinta labaad oo musharaxiinta soo baxday golaha deegaanka ee xisbiga Wadani, kaalinta labaad baad ku jirtaa. Markii dambena lagu yidhi kaalinta shanaad loo riixay. Waxaanu halkan aad uga sii cambaareynaa ninkii tiriyaha uu ahaa ee xisbiga Wadani tiriyaha usoo dirsaday ee Berbera u fadhiyey ee codadka u tirinayey, codkii xisbiga Wadani oo isu duulan. Xisbiga Wadani, annagu xisbiga Wadani baan ka mid ahay, musharaxiintii golaha deegaanka xisbiga Wadani degmada Ceelafweyn baan ka mid ahay. Waxaanu u sheegaynaa xisbiga Wadani, waanu fariin halkan uga diraynaa in codkii Aadan Sahal Ducaale dib loogu noqdo, oo weliba ninkii tiriyaha ka ahaa ee Berbera u fadhiyey ee codadka tirinayey, baarlamaan iyo golaha deegaanba tirinayey ee gobolka Saaxil ahaa, Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo markii hore lagu yidhi waxaad ku jirtaa kaalinta labaad oo musharaxiinta soo baxday golaha deegaanka ee xisbiga Wadani, kaalinta labaad baad ku jirtaa. Markii dambena lagu yidhi kaalinta shanaad loo riixay. Waxaanu halkan aad uga sii cambaareynaa ninkii tiriyaha uu ahaa ee xisbiga Wadani tiriyaha usoo dirsaday ee Berbera u fadhiyey ee codadka u tirinayey, codkii meel ha noogu sheego iyo xisbiga Wadani oo isu duulan. Xisbiga Wadani, annagu xisbiga Wadani baan ka mid ahay, musharaxiintii golaha deegaanka xisbiga Wadani degmada Ceelafweyn baan ka mid ahay. Xisbiga Wadani waanu fariin halkan uga diraynaa in codkii Aadan Sahal Ducaale dib loogu noqdo, oo weliba ninkii tiriyaha ka ahaa ee Berbera u fadhiyey ee codadka tirinayey, baarlamaan iyo golaha deegaanba tirinayey ee gobolka Saaxil ahaa ee xisbiga Wadani ka socday, inuu codkii Sahal Aadan Ducaale meel ku sheego, intii uu tirinaysa ahaa meel cad ku sheego. Waanu ku cambaaraynaa. Haddii codkaasi meel ku sheegi waayo, xisbiga Wadani waanu ka tashanaynaa, waanu cambaaraynaa, dib hore iyo dibba waanu ku cambaaraynaa. Xildhibaan Sahal Ducaale 4000 oo cod buu haystaa, suu ku sheegay, caddaymii buu haystaa, dib ha loogu eegaan leena. Waa xubin aad u qaaliyaheed, deegaanka Berbera dhan baa watay, degmada Berbera dhan baa taageersanayd, cod badan buu ku soo baxay, kaalinta labaad buu ku jiray baa layihi, markii dambe kaalinta shanaad baa loo riixay. Ninkii tiriyaa ka ahaa lambar 1 waxaan haysanaa ninkii tiriyaa ka ahaa Berbera fadhiyey ee xisbiga Wadani weliba ahaa.
Maanta waxaanu shirka jaraa'id u qabannay waan uu daaran yahay nin xildhibaana oo la yidhaahdo Aadan Sahal Ducaale oo ka sharaxaa degmada Berbera ama gobolka Berbera golaha deegaanka. Ninkaasi oo soo baxay oo intuu soo baxay markii hore la yidhi waad soo baxday, inamadii commissionka ahaa iyo inamadii munaaqibiinta ahaaba ay dheheen waad soo baxday, misna markii codadkii la tiriyey oo lasoo dhigay foomkii laga waayey oo lagu qanciyey kaalintaa shanaad baad ku jirtaa la yidhina waa dhacday. Waxaanu yeelanana maaha. 4000 oo qof ayaa u codeeyey, 4000 oo codna wuu haystay oo xaqiiqa oona la hayaa oo ummadda reer Somaliland oo dhan markhaati ka yihiin. Waana ninka ugu codka badnaa oo Berbera dhan waa og tahay, ummadda reer Somaliland oo dhan waa ogyihiin. Marka waxaanu leenahay qolada commissionka cadaaladda ayaan la dhaafin, annagaan sharcigana duminayn, sharcigana dhaafeen. Waxaanu doonaynaa in laga qanciyo natiijadii doorashadii ninkaas musharaxa ahaa. Danina waxaanu leenahay codkii xildhibaanka, xildhibaan Aadan Sahal Ducaale, meel ha noogu sheego oo meel ha noogu hagaajiyo oo hana laga qanciyo. Aanahan yeeli mayno. Berberina waxay noqonaysaa dee meel Somaliland ka midoo la wada leeyahay ama meel reer leeyahay oo dee lagu maslaxayo, mar walba lagu hortaagan yahay. Taana ha ogaato dowladdu, ha ogaato.